Cid walba oo loo sheego waxay noqonaysaa la yaab iyo anfariir. Marka la yidhaahdo 1920kii ilaa 1960meeyadii ayuu noolaa qofka aan raadinaya awowahey. Laakiin carruur fara badan ayuu dhalay, waana nin ka tegay deegaankiisii oo deegaano kale markaasi u haajiray, iminkana la baadigoobayo. Balse muhiimaddu waxay tahay ubadka uu ka tegay yareerihii in la helo. Muuqaalka sheergareeya, meelo badan gaarsiiya. Waxaan rabaa inaan idin wadaago baafin qisadeedu ayaa badan tahay. Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riyali, adiguna waxaa tahay kan keliya dadka caawiya muuqaalada u sheergareeya, meelo badan gaarsiiyo. Muuqaalkaana waa mid kale oo aan isleeyahay garab istaaggaaga ayuu u baahan yahay. Soo dhowow aabba, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo magaalada ku sugan tahay.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona cudurrada keena dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biyobaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan ama ka soo horjeedka isbitaalka Xoogga. Wixii faahfaahin ah nambarada hoos ku qoran.
Maxamed Xasan Halaq.
Halkee ku sugan tahay, waddankee?
New Zealand, New Zealand.
Yaa kaa maqan oo aad baadigoobaysay?
Awowgaygii labaad, Cali Yaxya Cawad, Cali Bajaawi.
Awowgaagii labaad see loo waayey?
Awowgaygii labaad baa cusari buu ahaa, Hargeysuu dukaamo ku lahaa, wuu ka guuray, Laasareed buu degay.
Waa meeqa sano ka hor?
Dhowr iyo lixdankii wuu soo gaadhay markaa.
Waa meeqa sano ka hor?
Waa eedhiyadii dee toban eedhinkii.
Af Soomaali ku sheeg.
Haa, 18kii, 20kii.
1920kii ayaad ka hadlaysaa?
Ayaan ka hadlayaa, laakiin 1960gii iyo nineteen iyo 62gii iyo 63gii Laasareed buu deganaa.
Haye, sidee marka loo waayey? Maxaa dhacay? Bal nooga sheekee magaciisa adigoo noogu soo celinayo.
Wuu guuray markaa, dukaamadii wuu iibiyey, wuu guuray, Laasareed wuu ka guuray, wuxuu tegay Boorsaciid.
Haye.
Boorsaciid baa u wardambaysay isaga iyo xaas uu qabay oo halkaa lagu sheegay, wax cid ka hadhayna lama sheegin. Mar baa la sheegay inamo ku jira immigrationka eerboodhada ka shaqeeya oo uu dhalay. Qaarna waxay noogu yimaadeen ba Addis Ababa isugu nimi, ayna yidhahdeen Cali Yaxya Cawad baana dhalay, way naga tago, may soo noqon.
Haye, intaa kadib marka caruurtii uu ka tegay iyo qoyskiisii hadda aad baadigoobayso, wax xoga amba kale oo aad ka hesheen ma jiraan?
Maya, maya.
Awowga
Boorsaciid wax waraba umaan dirin.
Caruurta awowgaa uu ka tagay iyo awowgaaba Soomaali ay ka ahaayeen qabiilkooda?
Waxay ka ahaayeen Isaaq bay ka ahaayeen, Habar Jecel ay ahaayeen, reer Daahir bay ahaayeen, reer Yuusuf bay ahaayeen.
Waayahay, hadda adiga muddo ku dhow maaragtay qarni ku dhow kadib inaad baadigoobto maxaa keenay?
Waxa keenay taariikhda uu soo dhawaaday ee dukaamada uu ku lahaaba markii aan lixdankii iyo labadii, lixdankii iyo toddobadii meesha loogu tegay Laasareed.
Haye.
Dukaan, labada dukaan ku lahaa, dee taariikhda bay noqotay. Markuu halkaa u guurina taariikhda bay noqotay. Dabeedna waxaan waa Boorsaciid ubaaba laga raadin karaa.
Dadkii xilligaas maaragtay yaqiinay amba dadka xogta idiin sheegay ma kuu sheegeen cidda uu guursaday, qabiilada uu ka guursaday iyo meelihii ugu dambeeyey ay ku noolaayeen?
Ha, gabadh Habar Jeclaa buu guursaday, dabeetana markaa carruur umay dhalin baa lale, wuu kaxaystayba.
Haye.
Boorsaciid buuna guuray.
Waayahay, haddii ay jiraan dad familkaas aqoonsan karo amba dad reerahaas ah oo taariikhdaas kolley waa hayaan awoowahood amba aabbahood, maxaad hawada u marsiin lahayd Oo 1960-kii ma fogo oo aad hawada ugu sheegi lahayd?
Waxaan u sheegi lahaa inay lambarka telefoonka shaashadda ku qoran, lambarkaygan haddii aan la yidhaaho ee 66 u dambayso, inay igala soo hadlaan, ay soo raadiyaan. Faami badan baanu nahay annaguna, ilaa London, ilaa iyo haddii la ku rooyahay meelo badan kala degan, ilaa waddanka.
Waan gartay. Familka oo dhan ma aragti ahaan in la baadigoobo ayay qabaan mise adiga oo keliya ayay kugu dhalatay?
Maya, way ila qabaan, walo way dad xanuun aada u xanuunsan ay yihiin, way ila qabaan, way ila qabaan, way ku farxayaan hadday maqlaan.
Adiga da ahaan hadda meeqa sana ayaa jirtaa?
Anigu 60, 62, 63.
63 sanaa jirtaa, 63 jir ayaa tahay. Muddada intaas la eg, da-di waa xoogaa, qof weynaad tahay. Sheekooyin aad ka maqashay reerahaas iyo meelay ku dambeeyeen iyo dad maaragtay ayagu ay dhaleen ma jiraan?
Walaalow, arrintu way naga xumaatay. Baafintan oo sidan oo kale daa adaa maanta, adaaba maanta casriya, baafinta adaa casriya. Tii horena waxay ahayd idaacaddii BBC da un, iyana xilli bay soo geli jirtay. Wixii dhowr jeer looga sii daayey ee walaalkay ka sii daayey, waxba kama asa kama waxba kama naasacada, waxba kama hagaagin.
Bal hadda Waayahay, dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd marka?
Maanta unbay noogu wacanta. Waxaan ka codsanaya inay sheergareeyaan, please, inay noo sheergareeyaan, taataabtaan, gacanta saaraan, bismillah ay ku taabtaan, waa la helayaa markaa.
Insha Waayahay.
Niyadduna aad bay wanaagsanta. Cidun baa iman doonta.
Waayahay, bal adiga qudhaada caafimaadkaaga iyo noloshaada hadda ka waran.
Caafimaadkayga lugiya gacan ayaan jiidayaa haddii aan la yidhaaho, kursi electroniga ku jooga, markaan hoos u dhigo dabeetana weg furan baan soo qaadanaya, yaa muddaan raajicinaya oo sugaya inaan haddii aan la yidhaaho bismillaahi ku kaco, bisigaan ku kacaya. Markaan istaagana waa furan way qabsanaya.
Allah ku caaf Allah ku caafiyo, Allah ku caafiyo oo lagu soo duceynayaa. Waxaan jeclaan lahayn dadkaasna inaad hesho aad baadigoobayso.
Aamiin. Aamiin, aamiin.
Su'aasha xigtaan ku weydiinayna waxay noqonaysaa kolley amba ay ku saabsan tahay dadaa ku soo wici doono amba tala ahaan waxaan ku siinaynaa oo ku dhahayo waa familkii ayaan ka tirsannahay, meel hebelaan joognaa, lacagna sii, dadkii aan noo geey. Dadkii waa la wareerinaa, dad tuugaha jira, ka taxadir insha Allah.
Haa, waaye rogolabiintada aad dadka siiso waan la socdaa, waa intaadi siisay waan moralkaa ku hayaa, waan hayaa.
Waayahay, aadaan ku faraxsannahay adigoo qof xanuunsana da' iska ah in aragtida noocaas oo kale ay ku gasho oo muddo intaa la eg kadib aad baadigoobto dadkaagii.
Aad baad ugu mahadsanta. Hahe hahe.
Waa mahadsantahay.
Waayo, waad mahadsantay walaalo, waa hagaag. Waanada aad siisana waan qaatay. Dee nin weyn oo haddii la yidhaaho waxaan ahay shaqaale ahaan jiray turubatooriyaasha meelaha ka soo baxa waa badan yihiin. Sidii ninkii hadarku lahaa wuxuu yidhi kamaramaanka soo sii lacag soo sii.
Way jiraan. Waaya, waa mahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa inaad noo soo laabato adigoo xog ka hela dadkaasi. Wax kaloo aad iloobayso maa jiro?
Wax kaloo aan ilaawayaa ma jiraan, waan koobay. Cali Yaxya Cawad, Cali Banjaawi.
Insha Allah.
Cali Banjaawi, ana waa Maxamed Xasan Halaq Yaxya Cawad.
Waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan ku soo gabagabeeyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa suuragalnimada rajada iyo riyada aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.